Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano cilmiga deegaanka, arday wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, mas'uuliyiinta ceelasha biyaha siiya Muqdisho dadka ku nool. Waxaa looga hadlayay xaaladda biyaha iyo deegaanka Muqdisho. Professor Cabdulaahi Cilmi oo ah aqoon-yahan cilmiga deegaanka iyo biyaha ayaa sheegay in baahida magaalada ee dhanka biyaha ay sii baahayso, islamarkaana loo baahan yahay in lagu xisaabtamo.
Waayo, maxaa la dhahaa, waxaa sii kordhaya magaaladan, maxaa la dhahaa, mataqaana, baahideeda dhinacyo walba ayaa sii kordhaysa. Dhismo kasta oo la dhiso macnaheedu waxaa waa biyihii isticmaalkoodii ayaa badanayo. Qof kasta oo dhasho, business kasta oo la sameeyo, waddo kasta oo macnaha iyo xaafad kasta oo cusub oo maxaa la abuuraba.
Abshir Maxamed Culusow, guddoomiyaha dalladda horumarinta biyaha ee magacooda loo soo gaabiyo Dahab, ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan dhammaystirka sidii biyo ay u wada heli lahaayeen dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaanu ballan qaadaynaa meesha hadda ay biyaha haystaan oo qof walba ay gurigeeda hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, biyo ku filan la siiyey. Xoolaha dadkay u xireen sidoo kale ay haystaan, xoolahooda biyo ay siiyaan oo runtii aan lahayn welwel. Welwel biyuhu way biyo horta meel walba yaalaan oo halka haddaan faagfaagno biyo waa loogu tegayaa, laakiin biyaha laga hadlaya waa biyo ku habboon ma yihiin dadka iyo duunyada.
Xiirey Axmed Roble, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa xusay in door muhiim ay ka qaadan doonaan sidii bulshada ku nool Muqdisho ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Waan kala shaqay doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiyada dhow in biyaha quality-ga ay leeyihiin, ama hadday nadiif ahaa laheyd ama haddii qiimee, in goodhow aan kala shaqayno oo maaragtay magaaladu ay hesho biyo ka quality fiican tan maanta la joogo, maadaama ay bulshadiina sii kordhayso.
In aad ka saarteen biyaha magaalada dhexdeeda oo bulaacadihii iyo waxyaalihii iyo biyihii hoosta iska gaadhayay laga fogeeyey, oo hadda biyo ka sii wanaagsan kuwii hore la cabo. Iyaduna waxa weeye guulo kale oo ay gaadheen.
Guddoomiyaha hay-adda bahwadaagta biyaha Soomaaliyeed, Somali Water Partnership, Marwo Asli Ducaale ayaa bilado mahadcelina siisay dalladda ceelasha biyaha iyo sidoo kale dalladda horumarinta biyaha oo magacooda loo soo gaabiyo Dahab, oo labaduba ka shaqeeya sidii biyo loo siin lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Xoolahooda geliyey oo geliyey fikirkoodii oo isku duuban in aan soo dhoweeyo ceelashii biyaha oo ayagana intaasoo sano wadankii oo burbursan dadka biyo siinayay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.